Guddida iyo nustabeedka beelaha Garxaajis ee uu hogaaminayo Suldaan Cismaan Suldaan Cali iyo Suldaan Axmed Caddagude oo hadda kulan deg dega isugu yimi Hotel Cafe magaalada Burco ayaa ka hadlay shaqaaqo ka dhacday magaalada Burco, islamarkaana raaligelin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay isu soo bax magaalada Burco ka dhacay oo lagu taageerayay guusha xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh ay ka gaadheen ciyaaraha gobolada Somaliland, iyagoo geesta kale salaadiintani iyo cuqaashani sheegay in xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh aanay Burco iman karayn iyagoo sida koobka ciyaaraha ee 2020 ee ay soo qaadeen. Geesta kale guddidani waxay ka hadleen diiwaangelinta la filayo inay magaalada Burco ka bilaabmato 29-ka bishan.
Ciyaarihii gobollada ee dhacayay ay ka sababeen Burco, qoladaa ay degaanka aynu wadanay, waxaanu ka xaal marinaynaa mushkiladdii iyo dhibtii ka gaadhay farxadda. Waxaanu leenahay idinmay qabanayn idinkoo gobolkii ku faraxsan inay Tog Dheer waxesho. Walaalayaal, markaynu wax farxayno iyo marka aynu cadhaysanayba, haddii Burco isishiidown dhibteeday leedahay. Odayaasha gobolka waxaanu leenahay arrintaasi ma qabato. Waxaanu leenahay xaal golojoogaanu ka bixinay, iyada oo ay rabshadaa hore ka dhacday oo dad badan waxyeela ka soo gaadhay. Haddii koobka la keenana mid ka xun bay noqonaysaa. Haddii koobka meel la geynayana gobolkii uu lahaa ha la geeyo, laakiin Burco inaan la keenin.
Dad isku wax u dabaaldegaya oo isku wax ku faraxsan oo haddana iyaga isweerara, khaladkaa iyo weerarkaana lama wada lahayna, dhinacunbuu ka yimi. Waxaanu leenahay dhinacaa uu ku dhacay marka hore waxaas idinma qabtaan, waannu cambaaraynaa, waana ka xunnahay, raalligelinna waanu ka bixinaynaa. Hanti badan baa burburtay. Inay waxyaabaha noocaas had iyo jeer sameeyaan ay magaalada ka sameeyaanna waxaan maanta u sheegayaa inaan dib loogu dul qaadan doonin. Oo farriinta aan u diraya taageerayaasha gobolka Daadmadheedh meel kastay joogaan waa ilmaa real ismuujinaya, hayna biyadhiijinina. Cid gaaro u diidaysaa ma jirto, cid gaaro u diidi kartaana ma jirto. Wuxuunbaa la eegayaa dhinaca nabadgelyada.
Gobolka Daadmadheedhna waxa aan leedahay, haddaa guul gaadheen, guushiinnu inay gunnimo iyo colaad iyo rabshad iyo waxyeello ummadeed idiin soo jiido waa nasiib darro. Ciddii khasaare gaadhay, hadday qur ahaan tahay iyo hadday dhinac ahaan tahayba, xaal iyo boolojiis ee diiwaangelinta iyo kaadhqaadashada iyo u diyaargarowga dadkii inaannu isdhigannin. Shar u tooghay, khayr waxba kaama guro. Ama guura ama oola ama magaalo ku jira, qof walowba iyo cid walayba iyo ardaa walayba, gobolka Togdheer guud ahaan iyo gobollada kaleba u diyaargarooba.
Xaal iyo apologies baanu ka bixinayna waxyeeladaas ka dhalatay farxaddii iyo dabaaldegii koobkaas. Ta dambe ee la leeyahay koobkaa lagu keenayaana, annaga waxay noola muuqataa inaan koobka la keenin gobolka Togdheer, maxaa yeelay tii hore waxyeellada ka timi ayaannu ka cabsi qabnaa ta dambena inay ka dhibaato badato. Markaas si aan nabadgelyada iyo walaalnimada gobolka wax loo yeelin, waxaannu leenahay yaan la keenin koobka. Waxaa ka jira doograac wax la yidhaa, dayrta ayaa gobolkan seejisay, dabadeedna doograac ayaa la doog raacay. Bulshadii aanu la kulannay in badanoo ka midi waxay aaminsan yihiin in gobolka dib loogu dhigo doorashada sababaha abaar doograaca awgii iyo dayrwaaga, arrinta diiwaangelinta in dib loogu dhigo. Taana waxaannu leenahay kolley bulshadaannu kala mid nahay, waa laguna ugu joog laguna dirir. Waxaannu leenahay dadweynaha yaanan la ysdhiganin, dee codkooda in la tixgeliyana waa soo jeedinaynaa.
Diiwaangelinta iyo kaadh qaadashadeeda iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa, arrinkaasuna si wacan buu u dhacay. Dadka waa ka wacyigelinay, shirar badanna waa ka qabannay. Xaaladaha gobolka ka jirana waa la taabtoo saa waayeelku ay u taabteen, daaqraac baa jira, iyadana in sideeda loo eegaa baanu runtii gobolku qabaa oo muxuu ahaa miisaan la saaro inay suuro gelayso wakhtigaa la sameeyey iyo inaanay suuro gelayn. Xaaladdaa darteed waa talo sideeda loo eegi doono. Dadkana waxaanuu sheegaynaa marka hore horta inay diyaargaroobaan oo ay u diyaargaroobaan inay kaadharkana qaataan oo isdiiwaan geliyaan, marka dambena doorashada ay ka qayb qaataan meel kastaba ha joogeen. Inaan isdabayaac isla daata oo aan faa'iido yeelan iyo cod khasaaroobana inay ka waantoobaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.